Xukuumadda Puntland ayaa waxa ay ka hadashay qorshaha gobolka Mudug iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo weliba shacabka deegaanada gobolkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagnayd xaalad markaasi ay shacabkaasi kaga cabanayaan waxqabad la'aan ay xukuumadda Puntland ka hakatay deegaanadaasi oo aysan waxba ka qaban. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wada shaqaynta deegaanadaasi ay xukuumadda iyo shacabku ka wada shaqaynayaan, taasina ay tahay sidii lagu horumarin lahaa gobolka Mudug iyo dadka shacabka ah waxyaabaha ay tabanayaanna loo xallin lahaa. Xukuumadda Puntland gaar ahaan madaxweyne Siciid Deni ayaa maalmahan wuxuu ku sugan yahay gobolka Mudug, isagoo halkaasi ka wada arrimo la xiriira sidii gobolkaasi tabashada ay qabaan shacabkiisu loo xallin lahaa, oo halkaasi uu madaxweynuhu shalay ku tegay safar markaasi deg dega. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ay meelo kale ka socoto arrinta ah in markaasi shacabka gobolkaasi la kiciyo laguna kiciyo in aan wax shaqo ah loo qaban oo aan xukuumaddu ahayn, taasina ay tahay mid markaasi loo baahan yahay in laga fiirsado, shacabkuna ay xukuumadda la shaqaynayaan.
Baahiyaha gobolka ka jira dowladda iyo dadka Mudug awalba waa ka wada shaqaynayeen horumarinta gobolka iyo tadalka Puntland dhammaanteed waa ka wada shaqaynayeen. Mujtamaca ugu taageerada badan oo dagaalka Calmiskaad ka socday ama waxyaabihii horumarineed oo dalka laga soo saaray qayb ka mid ah bay ahaayeen, ama ahaa mashaariicda ka socota Garacad ka socota, iyaga iyo dowladdu waa ku midaysnaayeen, waa qabanayeen. La socota xafiisyadii maaliyadda iyo customiskii ugu dambeeyey in hadda dhowaan waftigii tegay Mudug tegay ay soo furayeen, inay qorshaysan tahay waddadii maaragtay Garacad ilaa iyo Tuurdibi tegaysay oo dhinaca Itoobiyana sidoo kale kasoo socota, in maaragtay ay qorshaha ku jirto waxyaabaha qabsoomi doona. Hase ahaatee dee qofku hadduu hadhuub raaca barto waxa uu haystaa ma deeqaan. Mudug dadkeeda iyo dowladdeeda oo wada jira waa hormarinaya, qorshaha uga degan, qorshaha socda, qayb bay kala mid tahay. Maaragtay in la yidhaaho waxba lama qaban, wax allaale wax la qabtay ma jiro, dee waxay kutusaysaa inay tahay macni muxuu ahaaye tii Xasan uu yidhi hala dumiyo, hala dumiyo Mudugtii inay xawil taagan yahay, Mudug hala dumiyo xawil taagan yahay. Waayo dee ninaan dalkaba iman oo shalay idaacadaha lagu wareysanayo in Hebel Cismaan la yidhaahdo dhagaxa beenta hana laga joojiyo, dowladdu lacagteedu waa beene, lacagteeda meel kale hala aado. Oo yaa dhisay tan la maraya, waddooyinkan la maraya yaa dhisay? Miyaan dowladdu dhisin? Lacagtii miyaan ahayn dowladdu maamuleysay oo dowladdu lahayd oo cashuurta ku timi miyaan ahayn? Ma deeq shisheeyay ahayd?
Dhinaca kale, Puntland ayaa si rasmiya u beenisay wararka sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku hayso dhaqaalo loogu talagalay dhismaha waddada isku xirta degmooyinka Xarfo iyo magaalada Gaalkacyo. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in aysan jirin wax sabab ah oo lagu eedeyn karo Puntland inay hor taagan tahay hirgelinta mashruucan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhaqaalaha loogu talagalay mashruuca uusan weli ka soo bixin gacanta Bangiga Horumarinta Afrika, kaasi oo lagu wado in uu ku maalgeliyo mashruuca lacag dhan 18 milyan oo dollar. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi ah ugu wargelisay Puntland in Bangiga Horumarinta Afrika uusan weli fasixin dhaqaalaha mashruucaasi.
Ma jirin meelna qandaraas laga bixiyey. Marka xasarad siyaasadeed oo lasoo tuuray oo dad wakiila ka ah dowladda fashilantay ee Xamar ee Al-Shabaab ay labada iridood ka fadhido ee dunidii ka go'doontay weeyaan. Horto dad duul shisheeye wakiila ka ah baa dowladda Puntland waxay kala doodayaan mashaariic baanu keenaynaa, oo mashaariicdu xaggay taallaa? Waddooyinka aan la mari karin ee Xamar iyo Balcad u dhexeeya aad arkayseen gaadiidku siduu ku yahay, ee inta roobku jiro labaad bilbisha baabuurkii maalin galay uu fadhiyayo, inta roobku aanu jirinna maaragtay 30 kilomitir 6 saacadood loo soconayo, kuwaasay dhisi lahaayeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa riye hadday beri leeyihiin futadooday ku qarsan lahaayeen. Xamar hadday qandaraasya bixinayso, lacag hayso, oo lacagtii African Development Bank lamaba hayaa, lacagtii laftigeedii baanu lahayn, iska badaa qandaraas la bixiyo, lacagtii laftigeediiba. Waad maqlaysa wasiirka howlaha guud dhowaan waruu soo saaray oo dowladda federaalka lacagtaa laftigeeda intii xajka lagu jiray lacagtaa laftigeeda aanan haynin. Waad ogeydeen dowladda Puntland si ay arrintaa u xaqiijiso salkeeda u gaadho waxaa loo yeedhay muxuu ahaaye wasaaradda howlaha guud, waxaa tegey muxuu ahaaye agaasimayaashii guud iyo maaragtay consultantiskii la taliyayaashii wasaaraddaa tegey, injineeradii Xamar bay iyaguna tageen, wasaaradda howlaha guud ee federaalka loo yeedhay, halkana iyaguna raggeedii yimaadeen. Waa la isla dhiraandhiriyey lacagtaa inaan lahayn, shaqana diyaar loo ahayn, way caddaatay taasi, wax horta lagu daalin.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Arbacadii shalay si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha waddada Xarfo iyo Gaalkacyo, isagoo xusay in tallaabadan ay ka jawaabayso codsi muddo dheer ka imaanaya shacabka gobolka Mudug, kuwaasi oo dalbaday in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolkaasi. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in mashruucan ay si buuxda u maalgelinayaan, iyaga oo aanay jirin wax taageera ah oo toos ah oo ay ka helayaan hay'adaha caalamiga ah. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.